Munaasabad lagu maamuusayay maalinta baarlamaanada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo xarun u ah xilligan baarlamaanada Afrika, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Madka oo Somali Channel oga soo warama dalka South Africa.
Maalintani oo si weyn loo soo agaasimay xuskeeda ayaa ah 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii baarlamanka ee Pan Africa, iyadoo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka kala socday dowladaha Afrika iyo kuwa caalamka. Munaasabadani oo ahayd mid ka duwan xafladihii hore loogu qaban jiray xarunta baarlamanka ee Pan Africa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo kuwa siyaasadda Afrika, waxaana ugu dambeyn khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha baarlamanka ee Pan Africa, Mudane Bethel Amadi, oo isagoo matala xubin ahaan dalka Nigeria.
Pan-African Parliament therefore represents all the peoples of Africa and pursues the
Xubnaha ku jira baarlamankan ayaa waxay matalayaan guud ahaan dadyooga ku abtirsada qaaradda Afrika, waxayna ka shaqaynayaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqul insaanka loona gaari lahaa dimuqraadiyad buuxda, waxaana sidaa yidhi madaxweynaha baarlamanka ee Pan Africa, Bethel Amadi. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayagoo ka qaybgalaya shirka baarlamaanada ee Pan Africa uga socda magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika oo saxaafadda kula hadlay xarunta baarlamanka ee Pan Africa ayaa sheegay in ay mudanayaasha ka tirsan baarlamanka Pan Africa ay u dabaaldegayaan 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii baarlamanka ay ku midoobeen 53 dal oo Afrikaana, sidoo kalena maalinta 15-ka Maaj loo asteeyey maalinta hiddaha iyo dhaqanka qaaradda Afrika.
Annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliya ugu jiray baarlamaanka Afrika, maanta waxaan joognaa halkan. Waxaa ka jirta munaasabad aada u weyn, Afrika oo dhan isugu timi. Waxa weeye maalin ay ugu magac dareen Cultural Day. Waxaa la soo bandhigay hiddihii iyo dhaqankii, ciyaarihii waddamada Afrika.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay maalinta sanadka sanad gudaaga dambe ee 15aad ee 10aad inay qudheedu si mugle uga soo qaadato. Hadda xildhibaanada unbaa jooga, dhibaatooyin baa iska jiro oo ay waxaan keenay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay si weyn uga soo qayb qaadan doonto, kaalintii hore u lahayd ay buuxin doonto, insha Allah.
PAP is one nation, one Africa, one voice.
Maanta waxa weye waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 10aad ee Pan African Parliament, oo maxaa la yidhaahdaa lagu dabaaldegayo meeshii xaruntii baarlamaanka Pan African Parliament. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa maantayto kasoo qayb galay xafladdan, kasoo qayb galay safaarado fara badan. Waxaa sidoo kaleeto ku jirta maantayto maalin ay Pan African Parliament u baxsheen African Culture, oo la isugu keenay maxaa la yidhaahdaa culturada kala duwanaa ee Africa.
Guud ahaan mudanayaashii Baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgalayay kulanka baarlamanka ee Pan Africa ayaa ballan qaaday in dabaaldegan dabaaldega xiga ay rajeynayaan inay Soomaaliya dhaqankeeda iyo hiddaheeda kusoo bandhigto xaruntani, iyadoo lagu wado inuu baarlamankani ka shaqeeyo inay Afrika noqoto hal, yeelatana hal cod. Si kastaba ha ahaatee, 19-ka bisha aynu ku jirno ayaa lagu wadaa shirka baarlamaanada Afrika in lagu soo gabagabeeyo xarunta baarlamanka magaalada Midrand ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo shirkanina sanadkiiba laba jeer la qabto. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.